Nebi Aadan dhulkaa loo abuuray marka horeba in la keeno, laakiin xigmada meesha ku jirta maxay tahay? Nebi Aadan in jannada la geeyo, jannadiina laga soo bixiyo, waxaa ka soo bixiya sababta u noqdayna Ibliis uu yahay. In bini aadanka la tuso, war ogaada, cadow baad qabtaan, cadowgiinnu waa kee? Waa Ibliis. Aabbihii buu jannada ka soo saaray, idinkana wuu yidhi ka hor istaagi. Uu ku dhaartay, Ilaahay hortiisuu ku dhaartay, lawqwiyannahum ajmaciina, Ilaahayow midigtaan kaga imani oo bidix baan kaga iman oo horay baan kaga iman oo gadaal baan kaga iman, kulligood waa baadiyey buu yidhi, ilaa wax yaroo kari waayo mooyeen, wax yaroo diinta ku dheggan. Meeshaa waxaad ka qaadani dadka mar walba xaqa haysta waa dad yar, dadka baadilka ku socdana mar walba way badan yihiin. Nebi Aadan markuu geedkii cunay, isagiiyo islaantiisu, meeshii wuxuu ogaaday inuu dembi ka dhacay. Dembigii isagaa miyuu ku sii madax adaygay? Maya, wuu ka soo noqday. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriina buu yidhi. Ilaahay ow naftannadaan dulminnay. Dembi haddaad la timaaddo, dhibaatada ka imani ma naftaaday ku dhici mise Ilahay baad wax kaga goyni? Maya, naftaaday ku dhici. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay ow naftannadaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin noona naxariisanin, Ilaahay waan halaagsamaynaa. Fataaba calayhi, maadaama uu soo noqday, safwatullaahi calaa khalqihina uu yahay, dadka Ilaahay doortay uu ka mid yahay, dembigiina uu qirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii isagaa uu ka dhaafay. Allaahuma laa ilaaha illaa anta subxaanaka wabixamdika rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii farxamnii inaka khayru raaximiina. Ducadaa wuu akhriyey Nebi Aadan. Wuxuu kaloo akhriyey, allaahuma laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika rabbi inii dalamtu nafsii fatub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Taana wuu akhriyey, tii hadda aan akhriyaynayna wuu akhriyey. Saddexdaa shay, mar Ilaahay naxariistiisuu ku baryey, mar Ilaahay dembi dhaaf buu weydiistay, mar Ilaahay waan kuu soo noqday buu yidhi. Intiiba waa laga ogolaaday. Fataaba calayh. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ninka naftiisa dulmiya, xumaan la yimaada, wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn la yimaada, markaa kabacdina Ilaahay u soo noqdo, Ilahay uu ka aqbali subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa shay dembi hadduu kaa dhaco, ina bini aadam baa tahay, waad gefi. Ilaahay baa magafaa, bini aadamka o dhan way gafaan, ambiyada mooye. Ambiyada waa la ilaaliyaa, waa macsuumiin, dembi kama dhici jirin, laakiin bini aadamka intiisa kale wuu gefi. Wa kullu bni aadama khataa'uun wa khayra alkhataa'iina attawaabuuna buu nabigu. Dadkoo dhan way gafahayaan, laakiin kuwa gafa Ilaahay kuwa ugu jecel yahay ma taqaannaa? Kuwa dembigooda qirtaan ee dhahan, Ilaahay ow dembiganaan galay, Ilaahay oo iga dhaaf. Haddaad intaa tidhaaho, addoonkayguba wuxuu ogaaday buu dhihi inuu qabo Ilaah dembiga uu galo ka dhaafi kara, ha waan ka dhaafa. Mar labaad haddaad ku noqoto ood haddana barido, wuxuu dhihi, addoonkaygu ma wuxuu ogaaday inuu qabo Ilaah dembiga dhaafa, haa waan ka dhaafay. Marka saddexaad haddana haddaad soo noqoto, wuxuuba leeyahay xadiidku, Ilahay wuxuu dhihi, faraha ka qaada kan, maxaa kolley wuu soo noqone, wax alla wuxuu suubiyo waan ka dhaafayba. Ilahay naxariistiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala, addoommadiisa ugu naxariistay. Marka.